Waxaan ka nahay cabasho dowladda, dad oo madaxweynaha soo siiyey dhulkan. Dhulkan dan guud maahan, waa dan gaara.
Dadku waa gumoobeen, gunnimada iyadoo dhex fadhiya gunimadii meel ka hooseysa la hal raadina. Waayo intii hadda looga daba yimid madaxweynaha soo siiyena ha ogaado, warshada sigaarka Taraqa kama mid aha, waa dhulkaas canka oo ka bannaanka.
Dadkan shacabka ah oo degan dhulka u dhow warshadii hore ee Taraqa iyo Sigaarka ayaa cabasho xooggan ka muujinaya burburin iyo awood sheegasho lagu hayo sida ay sheegeen. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay burburin ka wado halkaasi, iyagoo tilmaamay in dhulkaani uusan ka tirsaneyn midka dowladda federaalka Soomaaliya ee danta guud ah, balse uu yahay goofaf ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, si sharci darro ahna loo soo siiyey shaqsiyaad doonaya inay la wareegaan. Waxay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaani uu wax uga qabto, dhulkana loo soo celiyo dadka asal ahaan iska leh.
Maanta waxaan nahay cabasho, waxaan ka nahay cabasho dowladda, dad oo madaxweynaha soo siiyey dhulkan. Dhulkan dan guud maahan, waa dan gaara. Annagaa leh, dukumiintiyaan u haysanaa, dan gaar waaye, ma laha, ma ahan dan guud. Madaxweyne, dadka aad suulasha soo siihee soo daba kac. Madaxweynihii hatahay maalinta yoomalbacsiga waxbaa lagaa weydiinaa. Madaxweyne, suulkaaga soo daba kac meeshuu imaahayo, dadkaa wax soo siihee, dadka si ula dhaqmaya shacabka adaa ka mas'uula. Soo daba kac shacabka, madaxweyne. Madaxweyne, ewel dhulkaana waxaa iska lahay isheeg ciddi laheed waa taqaanaa. Waxaa siisa dadka deganaa u sharciyeysa dadkii lahaay, maadaama danta guud loo celiyahay dadka iska lahay asalka ahaa gooflaha in loo celiyay ahayd. Madaxweyne, cabashaa nahay, waa dhibannahay, waa ku dhibannahay. 24-ka saac wax shacabka dhiba bisa ku samaysa, madaxweyne. Madaxweyne, dadka aad suulashaada soo siisay saxiixaaga daba kac. Madaxweyne, haddii dan guud la dhiibaayo waa inaad siisaa dadkii dhuxusha u lahaay ee Maxamed Siyaad Barre ka qaatay. Madaxweyne, ma ahan inaad siisid dad dan gaara leh oo dana gaara leh inaad siisid maa, madaxweyne. Danta gaara, danta guud, danta guudna ka mid maahan dhulkan. Ilaa dabaqyadaas soo tagaa dhulka, ilaa dabaqyadaas soo jiraa. Madaxweyne, maalinta yoomalbacsi waa lagu weydiihaa, waxaa sameehay ka fiirso. Madaxweyne, dhulkan waxaa iskale niman kale waa taqaanaa, dadka laga qaado Maxamed Siyaad Barena waa taqaanaa. Madaxweyne, waa inaa u celisid, waa inaa u celisid dadka lahaay. Ma u celi weyse, waa inuu Maxamed Siyaad Barre u qaato danta guud oo ay ahaataa oon lagusku ku soo noqon.
Waxaan ka mid ahay dadka degan halkaan deganay oo guryaha iyo deegaankay u tahay, kana mid ah xaafadda laga soo horjeeda iyo kuwa kale intaba ka mid ah. Dhulkan wuxuu ku yaallaa deriska oo warshadda sigaarka deriskeeda waayo, Taraqa sigaarka deris la ah oo ku wareegsan aan ka mid nahay, nolol badana deris la ah. Dhulkeenni inta warshaddii la soo siiyey warqad ayay warqaddii la siiyey way soo dhaafeen, waxay ku darsadeen dhul kaloo dheeraada ay ku darsadeen, deegaankeenii noogu soo galeen, deegaankeenii noogu soo galeen. Guryaheenni waa sidaa kuwa loo burburino, waa idiin muuqdaan, waa sidaas waxa la burburinayo. Waxa sharcigii oo dowladda ayaana lagu xakamaynayaa ee nooga qaadanaya dhulkeenna. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo inta kale ee ahalka u ah xalka oo dadweynaha inay dadkan naga qabato kuna ekeeyaan meeshay warqadooda u haystaan, ay ku ekaadaan, noogana haraan, annaga dhulkeena nooga leexdaan.
Dadaa waxaa la soo siiyey jidka warshaddii la dhihi jiray sigaarka iyo Taraqa ayaa madaxweynuhu dad soo siiyey sida la sheegay. Markii la soo siiyey derbigii warshadda sigaarka iyo Taraquna sida aad arkaysaan waa kaas jabkii ka soo haray, jabkii ka soo haray warshadda sigaarka iyo Taraqa waa kaas, derbigaasoo dheeroo ilaa soconaya jidka warshadaha. Wixii dhinaca gudaha ka xiga waa warshadda sigaarka iyo Taraqa. Haddii la soo siiyey annagu hadda ayay kuma haysanno. Intii ka bannaanka ahayd oo warshadda sigaarka iyo Taraqa goof markay ahayd ninkii iska lahay oo laga qaaday ayaa dowladda waxay u reebtay inuu qaybtan yaroo cadka oo bannaanka cawskeeda iyo waxaa isagoo ku noolaado, laakiin guri uusan ka dhisano, waa residential aysan ahayn berigaas. Laakiin hadda maadaama ay degaan noqotay, intii yareedoo berigii loo reebo canka ahaydoo jidka la jeeday ayuu cabirtay. Dadkan waa dadkaas isagaasay ka timid, dadka asalka goofka ahay waaye. Intii jidka warshadda sigaarka Taraqa dhexdeeda ka gashay oo 600, 700, 800 oo boosa oo.
Oo asaga oo xaq u lahayna in loo soo celiyo iyada dowladda uma soo celin, qoladaanaa la siiyey, qoladii la siiyey hadda kuma haysto. Marka taas macnaheedu waxay tahay in dadku waxay ku dul dhaceen gunnimo, waayo gunnimo waxay ugu dhaceen waxa ayagu ay iska lahaayeen. Haddii inta dowladdii ka qaaday, markay ka qaaday hadda qof shacaba la siiyey, doodna aysan ka geli karin, ee meeshi yareedoo soo hortoo canka haday waxaraa ku ilaalsan jireen, dhulkii 800 hayo boos intuuga tageen oo ay haysteen, intaas ay ku ekaadeen. Dadku waa gumoobeen. Gunnimada ayadoo dhex fadhiya, gunnimadii meel ka hooseysa lahal raadina, waayo intiyaa hadda looga daba yimid. Madaxweynaha soo siiyena ha ogaado, warshada sigaarka Taraqa kama mid aha, waa dhulkaas canka oo ka bannaanka, waa 15 boos. Jidka warshadahay ka soo bilaabataa ilaa geeskaas kaley soconee. Dhulka noocaasa oo ninkii goofka iska lahay dhulkii u soo haraya oo 15 boos oo 800 uga soo haray ayay qoladii waxay leeyihin waa ku darsanayna, markaasay hadda jijibinayaan. Intaasay dhibaatadu ka taagan tahay. Taas macnaheedu waxuu yahay lamid taha sawir kale haddii laga bixiyo, dhaxalki hashi dhaxalka aheed oo aabbihii uu ka dhaxlo iska lahaa ayaa niman inta la siiyo loo dhacay qalanaya. Markay qalanayeen, gondihii ay iska tuureen, qoobabka ay iska tuureen, ayuu ninka inta ku soo haray is yidhahdo qoobabkiina iska calfada. Markaasay qoobabki uga daba yimideen. Waa gunnimow dhex fadhiyaa, meel ka hooseyso la aadana ma leh. Gunnimow ninkaasoo dhex fadhiyaa, meel ka hooseyso aadnana ma leh. Gunnimadii meel ka hooseysa dadku riixayan, marka meel aadana ma leh. Marka waxay rabaan dadku hadda waa gune inay yidhahdaan waxaa tihiin gun gunu dhashay, gun gunu dhashay maa, waa gun keliya. Hadday saas noqoto, adeerow dhibaa ka imaanaya. Ayaguna dad gobonimo wax ka yaqaana ma aha. Hadday ka yaqaanaan waxay dheheen hashii aabbihiin aad ka dhaxasheen markii la qalanaayo, bal kiinaas waaba laydiin daayeye, kan kale aan xoogaa idinka marti qaadno, hashi waa la qalay, kii iska daaye. Qoobabki oo ay cunaayeen oo yararka ay ugu yimideen ku haystaan hadda. Marka dowladday ogaada, ummadda islaamiyeed ee markhaati ka naqda, meeshan waxaa ka jira wax la yidhaha joore. Dowladda dhanaa joore ka dhisan, nimankaanu jooray xiriir la leeyihiin. Wax la yidhahda nidaam kale oo ka jira ma jiraan. Joorihii ayaga ku soo abaalmariyey, dadka xaqoodii u dhacaa. Joore afar calaamadood uu leeyahay.
Maanta dhib zaa'id ee adaga magaaladii ka socda, oo naagihii iyo nimankii waa iska hor imaadeen, ilmihii waa iska hor imaadeen, meeshii dhibkaasaa yaala.
Waagi hore lacagta waa iska bixi jiraan, laakiin hadda shaqa maba jirtaba Soomaali. Ninka saaka waa kaa wadanaya, galabta usoo ku dhaca maba qadeenba ama transport ma haystaba kuwa mahaba.
Kirada waa maalintii waa nus dollar, nuska dollar 3 bil magaalada haddii adag ka dhex socoto ma xalayso.
Waa maxay caqabadaha iyo duruufaha adag ay iminka wajahayaan muruqmaalka ku xamaasha gaarigacanka? Muxuuse gaarigacanku muddo hore ka ahay Muqdisho, iminkana halkuu kaga jira heerka nololeed ee dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho? Muruqmaalka ku sugan gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha waxa ay tilmaamayaan in ay iminka keliya ay u wadaan gaadiidkan muruqmaalka ay ku shaqaystaan ee gaarigacanka yuusan dabka kaa damin, halka xilli hore uu ahaa xirfad uu ku shaqaysto qofka xoogsatada ahay, kana sameeya dhaqaale iyo maareynta qoysaskooda kala gedisan. Qaar ka tirsan muruqmaalka oo aan kula hadalnay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxay nooga warbixiyeen marxaladaha adag ay iminka wajahayaan iyo berisamaadkii sida uu ahaa ku shaqaysiga gaarigacanka.
Xilligii hore iyo hadda waa isku mid maaha, waa kala duwan yihiin. Antii soo marnay antaana hata naga dhab badan. Waqtigii hore naagaha u qaadi jirnay, naagaha gadaalkana socdi jireen. Hata wixii oo soo baxa bajaaja la saaraa, nin daba soconayo ma laha, bajaaja tila la saaraa bis, nin gaara gacna nin oo rababa ma laha. Waa dhabkaas adiga soo kordhay.
Gaarigacanka markii hore daabulaada la gali jiray, hadda daabulaadii ma jirto. Gaari waxaa la helay gaari dameer iyo mootooyin, bajaaj, waxyaalahaasa loo qaadaa. Macnaha noloshiisa cariiray ku jirta hadda gaarigacanka, waa shaqo fiican ma lahan.
Mar hor iyo hata waa isku mid maaha, waa kala duwan yihiin. Hata waa zaayid, magaaladii dhibaa ka socda, gaari gacan is rabta ma laha. Hata daruufta oo zaayid ayaa soo imaata.
Lacaga yaryar oo macnaha adiga hadda kaasha doolara la isticmaalaa. Marka hore kaasha jiri jiray, lacaga adiga 15,000, 20,000 dhowr islaamada loo geeriyay ideega bishi markii la gaaro lacaga fiican la heli jiray. Hadda waxyaalahaas dhan lama helo, duungaari iyo waxa loo helay bajaaj aa loo qaada ideega.
Maanta dhib zaa'id ayaa adiga magaaladii ka socda, oo biilaan oo naagihii iyo nimankii waa iska hor imaadeen, ilmihii waa iska hor imaadeen, meeshii dhibkaasaa yaala.
Qofka haddii maalintaas aysan waxba soo gelin, meeqa camal ayaad ku qiyaasi kartaa oo soo geli jirta?
$10, $15, $20 soo geli jirtay. Kintaalkii baradhada suuq qudaarta aan ka qaadna Hamarweyne ilaa Siineen gee jirnay. Hadda lama helaayo, mootooyinka la saaraa.
Bajaaji sidii u imaatay gaari gacana waa ka baxay meesha, nin hata gaari gacan u baahan ma laha.
Geesta kale waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka Farsameeya gaarigacankaasi iyo kuwa Kenya labaduba waxay inoo sheegayaan in suuqa shaqadu uu isku xiran yahay oo qofka muruqmaalka ahi ee ku shaqaysta gaarigacanka haddii uusan income soo gelin, iyaguna si lamida uusan soo gelaynin dakhli.
Xilligii hor gaariyaasha waa sameey jirnay, wax jabsan, wax useebe, wax la gaday, wax leenoo imaan jirin. Hadda ayaamahan gadaala u soo taa shaqada.
Arrintaasi maxaa sababay?
Arrintaasay shiidkaa keenaya dhibka, waxaa keenaya shiidka. Dadka hadday wax haystaan, ninka gaari sameysa uu keensana hadduu ku jaban yahay. Hadda maanta dhibka waxa uu keenaya isugoo jabana ee waxa sameynaya ee iskaaga wadana gaarigiisa.
Ha, waagi hore lacagta waa iska bixi jireen, laakiin hadda shaqa maba jirtaba soo maa. Shaqadii qaban jireen moota inta badan qabato. Ninka saaka waa kaa wadanaya, galabta usoo ku dhaha maba qadeenba ama transport ma haystaba kuwa mahaaba inta badan. Culays inuu jiraan dareema, ilaa ninkan wax ka sugaya doox soo waaya, ani maxaan helayaa?
Dadka ayay kaa bishiisan nin oo usigib waxa qaada leeyahay, haddii oo shaqo soo halo usaaba ku imaana, laakiin nin oo shaqo haysanin ma ku imaan kara, ilaan gaarigiis hadduu duruuf hayso inuu u samaysid ma awoodi karo. Ina waxa waaye marka adigana inaa booskaada iskaaga sugdid, marka uu shaqo soo halo markaas le waaye.
Qof mar waa hele, mar waa weynaa. Macnaha ninka waa nin kula joogi jiro dhowr sano isku soo ceshaysin, waa samreele adii la samraa.
Si kastaba ha ahaatee, waxa ay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe suuqa shaqada Muqdisho ay ku soo biirayeen bajaaj iyo doongaari mooto loo bixiyey, taas oo ka shaqaysa daabulidda shaqooyinka ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee wax kala iibsada.